Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo ay weheliyaan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee baarlamaanka Siraaji Sheekh Isaaq ayaa maanta ka qayb galay munaasabad qadasharaf iyo soo dhoweyn isugu jirtay oo qaar ka mid a beelaha gobolka Hiiraan ugu sameeyeen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda oo si hersaraha loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, odayaal, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiin isugu jirtay xildhibaano, wasiiro, odayaal, waxgarad, dhallinyaro iyo haween munaasabadda ka qayb galay islamarkaana hadlay ayaa ugu horreyn si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Xalfaddan waa xalfad soo dhoweyn ah. Madaxweyne, soo dhowow dadkaadii iyo dalkaadii iyo meeshiid madaxda u ahayd ku soo dhowaaw. Insha Allah wax badan aan ku sugaynay maanta, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo ayaa maaragtay ayaa Ilaahay nuu ka keenay. Insha Allahu waxaan leenahay waa ku jecelnahay madaxweyne, wax badan aan ku sugaynay.
Mudane madaxweyne, 1000 jeer baan ku soo dhawaynaynaa, 1000 muddo badan baan ku sugaynay. Ilaahay hadduu noo kaa qadaray, waa isu nimid. Tabashadayna koobaad waxa waaye alcadaala. Icdiluu walow calaa anfusikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War naftaadana Allaha ka dhige u cadaalad samee. Reer Hiiraan haddaan nahay, waxaan aad iyo aad iyo aad u taageeraynaa madaxweynenimadaada, baarlamaanka adigoo kula jira, xildhibaanada, wasiirada, la shaqayntaada aad baan u taageeraynaa 100%. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu khilaaf Ilaahay naga hayo.
Mudane madaxweyne, soo dhowow. Dadkan maanta aday ku fadhiyaan, Hirshabeelley u fadhiyaan, waa taageerayaasha Hirshabeelle. Aad iyo aad qadadan sharafta leh, xafladdan quruxda badan waxaa maanta loo dhigay in lagu soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Mudane, soo dhowow.
Waxaan rabaa dadka meeshaan iskugu imaaday sida ugu badan waa reer Hiiraan. Dowlad la'aan waxaa ka fiican dowlad xun, dowlad xunna waxaa ka fiican dowlad fiican. Waxaan leeyahay reer Hiiraan oo dowladda si dhab aan ula shaqayno, wayna anfacaysaa insha Allahu. 30 iyo dhowr sanaan dowladlaan ahayn, waxaan ka dheefnina waad labada ognahay. Cid kastoo aqli leh oo rag iyo dumar ah waxay maanta tabanaysa dowladda waaye, waxana deeqa dowladda waaye.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isxaaq iyo Aamina Maxamed Xasan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo dhankooda hadlay ayaa kelmado soo dhoweynaha goobta ka jeediyey.
Waa soo dhoweyn loo sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Halgankii dheeraa siduu u yimid madaxweynaha wuxuu ku jiray xallin tabashooyin odayaal iyo deegaanada inta ay ka kooban tahay, dhalinyaro, haween, odayaal intaba inuu la kulmo. Waxaan isdhahnay marka madaxweynaha waa daala markaane, bal markaan xoogaa yar ha loo dhexgeliyo bahasho, tabashada iyo calaacalka hala dhaafay, bal markaan hala dhaho madaxweyne maanta waa lagu sheekaynaa, waa lagaa qoslinayaa, magaaladana waa lagu soo kala barayaa. Marka farxaday noo tahay madaxweynaha inuu soo gudbay, imaaday, maanta ay u tahay maalin nasasho oo aan dhegihiisa ku dhacaynin waxaana naga samaysay iyo waxaana naga samaysay. Wixii hore tabasho meel ha ku qorto. Madaxweynaha waxaa laga rabaa wixii uu ballan qaaday, dadkiisa u ballan qaaday, inuu Ilaahay kasoo aruuriyo, uu Ilaahay ka keeno. Inta uu qaban waayana asagoo iyadana raaligelin ka wado inuu keeno, waxaana waa qaban waaye, waa gaari waaye, waxaana waa gaarnay in la dhaho hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan rabaa marka inaan si gaar ah dadka xafladdan iska lahaa ee reer Hiiraan ee gogoshan qiimaha badan madaxweynaha u dhigay inaan u mahadceliyo. Ayagaa mahadcelinta iska leh. Waxay tilmaamaysaa dadkan wax walba ha la sheega ee Hiiraan asliyanna waxay ahayd ilbaxnimada saldhigeedii, maantana sidoo kale ayay tahay. Image xun haddii laga gudbin jiray, maanta ayay tirtirtay oo waxaa muuqanayso in madaxweynahoodii iyo maamulkoodii ay garbaha ka taagan yihiin.
Waxaan mar labaad ugu mahadcelinayaa Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe inuu ahaa ninka diidanaa mar walbaba In tabashada aan la maquunin ee wakhtigeeda uu la sugaayey, waxaana filayaa miraheeda maanta inaan wada haysan haddaan nahay reer Hiiraan. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa magaalada Beledweyne. Madaxweyne, maalmahan oo dhan waxaad qaabilaysa reer Hiiraan. Bulshada waa kala jab badan tahay, waa kala farxad badan tahay. Bulshadan farxadda ay ku qabto waxaa laga yaabaa baahiyadoodii inay ilowsiiyeen, baahiyadii ay qabeen oo ay sheega lahaayeenna dib ay u dhigteen, farxaddaaday kasoo soko mariyeen. Inaysan baahi qabin ma aha. Inta laguu sheegayna waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab galo, annagana garabkaagan nahay. Mar walbaba duca ayaan kula garab taagannahay, bulshadana kula garab taagan tahay. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, soo dhowow.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo gabagabadii munaasabadda hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee maanta ay u sameeyeen qaar ka mid ah beelaha gobolka Hiiraan.
Muddada sitimaanka ahoon joogay, guud ahaan bulshada ku nool ee Beledweyne qayb qayb ayaan u arkayay tabashooyinkooda iyo wixii ay maaragtay talahaayaan intaba waa dhegaystay. Taladoodana waa qaadan doonnaa, tabashadoodana waa daawey doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Muddo sanadaan kala maqnayn, tabashooyin jir ayaan ku kala maqnayn. Naftirkayga waxaan islahay, reer Hiiraan maxay kugu dhibsaayaan, ismaba arkine, may oggolaadaan inaad is aragtiin. Laakiin waxaan uga fayaabaada ayaa dhacay maalinkan eelaborka soo degay ilaa maanta intuu dhexayso, wax alla wixii galay waa iga baxeen, anna waa fayaabahay. Aad iyo aadna waa uga mahad celinaya soo dhoweyntii. Qof waxaa la dhibsadaa ama la kala fikir duunaadaa markaad iyo isla fadhiisatiin, aada wax isla fahmi weysiin ama waxaad ku ballanteen ay ka baxdo. Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ummadda Hirshabeelle taladooda midaysan iyo horumar ayaan ka wada shaqay doonaa. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay muddada aan joogay, qalbiga wanaagsan iyo talooyinka wanaagsan ee aan kala kulmo bulshada qaybaheeda kala duwan waa ka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay heer Hiiraan guuleysta, heer Beledweynena gaar ahaan waan u mahad celinayaa sidii qalbiga wanaagsan oo igu soo dhoweeyeen.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.